Assalaamu calaykum. News update-keen maanta waxaa ka mid ah Xabiib Nuur Maxamed Doof oo u nasteexiyey Dustin Poirier, misena siiyey talada ugu wacneed, taasoo ah inuu ninkan ka fadhiisto xidhada dagaal maadaama waqtigiisa u dhammaaday. Balse Islam Makhachev ayaa hadalkan ku diiday, wuxuuna taagan yahay Dustin Poirier weli waxbaa ku hadhay, waana rugcadaa, uu dagaalami karaya.
Yeah. Honestly, Dustin improved his wrestling game a lot.
Dhinaca kale, nin Conor McGregor ahaa oo mar kale taageerayaashiisa ka cadhaysiiyey, wuxuuna taageerayaashiisa kaga naxsaday inuu helay fursad uu mar kale malaayiin doolar ku heli karayo.
How can Logan Paul compete against Conor McGregor in a boxing match?
Jake Paul oo Logan Paul walaalkii ah ayaa isna wuxuu kasoo falceliyey newskaas. Dhinaca kale, nin Conor McGregor ah ayaa isna dafiray dagaalka isaga iyo Ilia Topuria la isla doondoonayo. Dhinaca kale, iyadan Ilia Topuria isna dhankiisa kasoo diiday dagaalka isaga iyo Conor McGregor, wuxuuna dhahay: "Nin hablaha kufsada oo rapist ah sidee aniga ula dagaalamaya? Ma sharafteeda meel uga dhacaya?" Dhinaca kale, iyadana Cumar Nuur Maxamedoof iyo Merab Dvalishvili oo ayagana xifaaltankooda xadkii iyo xadhkihiiba goostay.
Я вам честно говорю, он мне в лицо один-один это все не скажет.
Dhammaadka muuqaalkeenan iyadan waxaan kusoo qaadanaynaa Tyson Fury oo isna diyaargarowga ugu adkaa ku jiro. Boxingka isaga iyo u dhexeeyo Alexander Usyk ayaana noqday mid ayaamihii u dambeeyey aad loogu hamuun qabo mar qura in la daawado.
Don't be afraid. I will not leave you alone.
Haddaba newskaas aad ku xiisaha badan iyo wax kaloo lamid ayaan muuqaalkan maanta ku qaadaa dhigayna. Bal la socda dhammaanta muuqaalka. Hanila muuqaalka share garaysid, like oo muhiim. Aan ku bilaabo horta, nin Conor McGregor ahaa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in isaga iyo reer Ambani ay wada hadal u dhexeeyo, waxayna u qaban doonaan boxing match Conor McGregor iyo Logan Paul. Mar uu qoraal kusoo qoray dhanka Twitterka wuxuu lahaa: "Aniga Ilia Topuria iyo dagaalkayga ma ahan mid hadda kadib xitaa dhici doono, iskabada inuu hadda dhace." Haddaba wuxuu dhahay wararkaas kutirikutaanka ah sal iyo raad ma laha, kumana raacsan inaan ilmo yar isku soo dhiso. Balse wuxuu dhahay reer Ambani ayaan aniga hadda wada hadal kula jiraa aniga iyo Logan Paul inaan boxing match ay noo qabtaan, halkaasoo aan lacago badan ka dheefi doono. Waxaana la sheegaya sida xanta ah malaayiin dollar inuu halka ka heli doono, ilaa iyo 50 milyan meelaha wax gaadhayo. Horta reer Ambani cid garanaysa meeda ku jirtaa? Reer Ambani waa dadkan kasoo jeeda India, markii ugu horreysana ka bilaabay wax lacag $5 ah ganacsiga maanta u bulaalay elektarooniyada, wax kasto maanta, xitaa isgaarsiinta, waxaasoo dhan maantaba. Haddaba balaayiinta dollar sanadkii usoo xadhoonayso waa qoys marka hore oo fuqaro ahaa, noloshan meel hoose kasoo bilaabay, maantana wakaa lacagtaa ku damaashaaday. Haddaba reer Ambani haddaad ila fahanto cidda ay yihiin, ayaga ayaa haddaba qabanqaabinaya tartanka dagaal ee u dhexeeyo Conor McGregor iyo Logan Paul, halkaas ay ku feertami doonaan qaab exhibition ah. Exhibition cidda aanan garanaynin waa tartan boxing ah, laakiin ma ahan mid la xisaabin doono oo qof walba recordka u geli doono, waa just iska entertainment caadi ah. Haddaba Conor McGregor waxay leeyihiin taageerayaasha inta badan ninkan waa beenaale oo ma aamini karno, sababta hore ayuu Manny Pacquiao u dhahay waan dagaalamaynaa tartan boxing ah, balse uu talada inooga baxay. Haddeerna inuu dhaho aniga waan Logan Paul baan la dagaalamaya, yacni dee wax micno soo kordhinaysa malaha arrinkan. Iyadan cid ugu horreys kasoo falcelisay waa Jake Paul, wuxuuna taagan yahay aniga iyo Conor McGregor cilaaqaad hoose ayaa inoo dhexeeyay, wadahadal hoose, balse hadda wuxuu dhahay si public ah ayaan hadalka u shaacinaya. Weliba qoraalkan wuxuu kusoo qoray dhanka Twitterka, wuxuuna taagan yahay ninkan ah Conor McGregor waa nin aniga meermeereysanayo, isagii manageradiisaba diyaar uma ahayna inay la dagaalamaan. Xitaa ninkan inta uu UFC da contract kula jiro ma aha nin boxing match geli karayo. Yeelkeeda wuxuu ogyahay wadha aniga MMA iyo boxing intaba inaan ku garaaci karayo, balse hadda wuxuu dhahay walaalkayga Logan Paul ayuu doonaya inuu boxing match la galo, guul baa u rajeynaya udha inuu saxo ka dhafeen baan ogahay. Dhinaca kale, iyadana ninkii Cumar Nuur Maxamed Doof ahaa iyo Merab Dvalishvili oo ayagana tensionkooda ama xasaradooda hawada isku sii shareertay, waxaana xasaradan ay sii laba kaclaysay kadib markii Merab Dvalishvili uu dhahay Cumar indhaha bartooda ayaan qaadaya meel kastoon ku arko. Ciddii aanan garanayn, labada nin waa laba nin oo ka dagaalamay UFC da, gaar ahaan miisaanka bantamweightka ayana ka dagaalamaan. Waqti xaadirkanna Merab ayaa ah ninka haysta suunka dahabiga bantamweight, Cumarna wuxuu doonayaa suunkaas inuu kala wareego, balse Merab si kasta oo uga fakan karo ayuu sameynaya. Haddaba Cumar haddii uu ninkan arkay qaabka u dhaqmayo, saacado ka hor waraysi hadda baraha bulshada la dhex marinayo lala yeeshay ninkan ah Cumar, wuxuu waraysiga dhexdiisa ku sheegay ninkan Meraba waa nin bootaala ah, nin wax iga qaadi karma u dhe, ciddida hoosteedu raaxo ka raadinaya.
Мне в лицо один-один это все не скажет.
Waa nin aan anigu horteeda wax ka oran karin.
Будет никого. Там, где мы останемся,
Weji ka weji haddaanu is hortaagannahay cid wax ka qaadi karaya malaha, waa fulay oday biiqa ah.
Не скажет. А когда ты это все говоришь, когда между нами
Balse wuxuu dhahay daaha gadaashiisa uu jecel yahay inuu ka hadlo, apologyga iyo raaligelinta uu doonayana dee waxaan ku siiya garan maayo. Wadahadal kale hadduu doonayo waa wada fariisanayna. Marna inuu dhaho anigu dagaalka Cumar ma xiiseeyo, marna inuu dhaho suunkan anigu wax qiimey ma laha, marna inuu dhaho anigu dagaalada qiimey ma laha, lacag anigu qiimey ma laha. Haddana wuxuu dhahay sidaa u hadlo oo sida dumarkii oo kale usoo calacalo.
Это и женщина делает. Женщина тоже оскорбляет.
Dee wuxuu dhahay gabdhaha waad garanaysaan dhocilaha sidoodaba markii ay awoodi waayaan inay qofku wax dhahaan, waxay doonayaan inay afkaasi kaaga adkaadaan.
Что ее нельзя бить. Она знает, что у нее есть какие-то там. Она всегда, женщина выступает с позиции Слаб.
Sidaa darteed wuxuu dhahay waa afka nool itaal daran, wax uu iga qaadaya mala. Haddaba ninkii ahaa Javier Mendez oo tababaraha team Xabiib oo dhan ah ayaa isna wuxuu ku tilmaamay Merab qaabka wax u wada inay tahay qaab genius ah, cabqarinimo ah.
When you watch him do all those funny videos he does, they're pretty genius what he does.
Sababtoo dagaalka ayuu iibinaya. Wuxuuna taagan yahay Javier Mendez dagaalkan isaga iyo Cumar u dhexeeyana waa midka ugu xiisaha badan taageerayaasha UFC da sugayaan. Ayadan ninkii Xabiib Nuur Maxamedoof ahaa, Sheekh Xabiib, wuxuu taagan yahay ninkana Dustin Poirier ayaan talo iyo waano hawada u marinaya. Weliba wuxuu dhahay ninkan waa inuu ka fariistaa tartamada dagaal.
And I think Poirier have to stop fighting.
Xitaa wuxuu dhahay
Justin Gaethje, Khabib, Dustin Poirier, Tony Ferguson. This is old school, brother.
Aniga, Dustin Poirier, Justin Gaethje iyo wixii kaloo la midka haba inteena badanba waxaan nahay dhe old school, dadkii horaan nahay dhe qadiim ah, lafihii horaan nahay. Marka sidaa darteed ha isaga fariisto. Balse Islam Makhachev oo mar Daniel Cormier waraysi siinayay wuxuu isna shaaca ka qaaday uu taagan yahay
Honestly, Dustin improved his wrestling game a lot.
ninkan Dustin Poirier inay weli wax ku hareen, fikradan Xabiibna aanu ku raacsanayn. Wuxuu dhahay skillska dhanka wrestlingka ama lagdanka aad iyo aad buu isaga dhisay. Wuxuuna taagan yahay ninkan maaha nin si fudud isku dhiibayo, waana ninka keliya hard time igeliye. Wuxuu igeliyu dhahay nolol qam dariiran ah, albaabadu mar ii laabi gaaray, mar baanba islahaa ama halkan cimaamada kaga dhacda mar kale ceewooda. Haddana wuxuu dhahay dagaalkaasi inkastoo aan ka badiyey waa mid fanska aad u xiiseynayeen. Ayadan nin Colby Covington ahaa waxaa haysata cuqubo aad iyo aad u weyn. Tartankii dagaal ee dhacda UFC Fight Night ee subaxnimada Axadda looga badiyey, war ninkani cuqubo meeshay ka jirtaba dunida isaga ayay dushiisa ku hogatay. War ka waran, xitaa marada ayuu xidhan kari waayey markuu baxayay, gebigiisa wuxuu odhaa dismoral. Haddana saa ay tahay dad badan baa kasoo falceliyay, waxaana ka mid ahaa Bilaal Maxamed. Wuxuu taagan yahay ninkan meesha laga haysto uu ka habaaran yahay anigu garan maayo.
I don't think he'll be anybody in the top 10 in the UFC.
Kabta buudka ayuuna la dulmaray ninkan Bilaal ah. Wuxuuna taagan yahay shaki ayaaban ka qabaaba ninkan inuu top 10-ka ama dagaalyahanada ugu sarreeyo mar kale kasoo muuqdo oo uu soo dagaalamo, sababtoo ninkan waqtigiisu u dhamaado, waa gabal dhacay, xidig dhacay, waxba ma dhaamu dhahay. Cardio waa lagaga adkaa, wrestling waa laga adkaa, boxing waa laga adkaa, technique kasta waa lagaga adkaa, haddana wuu marmarsiyoonaya balaaya kaa indha adag weligay ma arkin udh. Ayadana ugu dambeyn ninkii Tyson Fury ahaa wax aan horay taageerayaashiisa uga arag ayaaba hadda lagu arkaya. Sidaan isagoo u training gareynaya, isu diyaarinayana weligeed lama arag ninkan Tyson Fury ah. Wax kale iska daaya, gymta maba dhaafaba, xitaa caruurtiisa xitaa lama sheekaysta ayaa maqlay.
You go to the gym, come back, you eat, you go back to your room.
Isagaa afkiisa wuxuu ka qirtay, wuxuuna yidhi
I haven't, I've not spoke to Paris for 3 months.
Quite strict about
Xitaa xaaskayga 3 bilood muddo ah lamaana hadlin. Yani ninkaas uu dhaarsan yahay. Marka sharaftaada halkan lagu soo dhigo, markaasoo kale u dhimanaysa, dee u godgelaysa. Wax kastoo aad ninkan kaga badin kartana waa kaga badanaysaa. Saan wada ogsoonnahayna isaga iyo Alexander Usyk tartankoodii dagaal markii hore close fight buu ahaa, balse qaraar ay soo saareen garsoorayaasha waxaa lagu siiyey Alexander Usyk, taasoo dood badan dhalisay. Tyson Furyna inkastoo laga adka halka anigaba markhaati aan ka ahaa, haddana marmarsiya buu u yeeshay. Hadda wuxuu taagan yahay waan soo biyo dhaansaday, macwiisteedana kor baan u xeetay, cid maanta iga badin karta oo dunida ku nooli maba jirtaba. Wuxuuna taagan yahay sababtan ula hadli waaya xaaskayga waxay tahay ma raba inaan dhowr arrimood isku wado si moodkayga uu isu bedelo, mar aan noqdo aabbe, mar wife xaaska halkan ku sugayso, marba nooc no. Wuxuu dhahay trainingka guriga tag, meel isagu kuraysan de, telefishin daawo, soo naso, maskaxda soo degso, gymta ku soo laabo. Balse Alexander Usyk dhaartiisa cabsigelinta ahayd maba daayaba isagan.
Be afraid. I will not leave you alone.
Mar walba dacdun buu kaga soo dhiibaya hadal kulul oo karbaasha. Mar kale inay dagaalamaanna waaba waxa aad iyo aadka loo xiiseynayo, waana sababta dagaalkooda uu xiisaha u yeelayo, sababtoo ah dagaalkani keliya maaha in suun lagu kala guuleysanayo ama win win situation ma ahan. Meeshani waxaa lagu kala qaadanayaa yaa GOAT-ka miisaanka culus dhanka boxingka ah ayaa lagu kala qaadanaya. Labada nin midkii badiyo baana GOAT-ka rasmiga noqonaya. Marka sharaf badan baa halkaa taallo, cimaamada halkaa la dhigaya, dhibcaha dhig baad ka dhici doonta. Ninkan Tyson Fury wuxuuna taagan yahay dhibic kasta oo dhidid ah dhulka iga dhacdo micno ayay leedahay. Markan wuxuu dhi waan dhaarsanay, waan dhiman karaa un maahane, malakumoodka baa nafta iga saari kara maahane, ninkan waan ka badinaya. Alexander Usyk isagana oraahyada dacaayadda iyo qalbajibinta ku ah Tyson mar kale ayuu habada usoo marinaya. Wuxuu taagan yahay war training garay, laba jeerkii aan garaaci lahaa baa tahay.
Hey, my friend Greedy Belly, continue training.
Laba jeer waan ku karbaashi doonaa, waxaa doonta samey. War ilaa halkan haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaaga mahad celinaya. Waan ogahay muuqaalka inuu xiise badan yahay, anahu maanta qirayo, sababta qaabka u daadihinaya ayaaba iska ahayd qaab yaroo macaan, jawi degan. Alxamdulilah, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkani. Haddii kanaalka subscribe uusan ku ahayna, subscribe inoo saar, la soo wixii update. Asalaamu calaykum waraxmatullah.